Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 26-ka bisha sideedaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah afhayeenka guud ee maleeshiyada Shabaab Cali Dheere oo muuqaal uu iska soo duubay markii ugu horreysay si adag kaga hadlay canshuurta iibka ah oy dhowaan soo rogtay dowladda Soomaaliya, isagoona hanjabaad u diray ganacsatada iyo bangiyada. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka farxiyey 40 arday oo waxbarasho jaamacadeed oo PhD ah oo u diray. Ururka saxafiyiinta Somaliland oo sheegay inaanay warbaahinta Somaliland dhexdhexaad ka noqon doonin qadiyadda Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo culus kadib xorayntii Masagawaa iyo wadahadaladii xabad joojinta Gaza oo fashilmay xilli gobolka colaad uu foolanayo. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneyd inaad mar kasta la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatanna warkii oo fidsan. Afhayeenka guud ee maleeshiyada Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa muuqaal uu iska soo duubay waxa uu markii ugu horreysay si adag kaga hadlay canshuurta iibka oo ay dhowaan soo rogtay dowladda Soomaaliya. Cali Dheere oo digniin culus soo saaray ayaa marka hore arrintan ku tilmaamay dhac loo geysanayo hantida shacabka Soomaaliyeed. Waxaanuu sheegay in canshuurtan ay bilow u tahay bannaysashada hantida ummadda Soomaaliyeed, siduu hadal ku dhigay. Sidoo kale waxa uu degay ganacsatada iyo bangiyada dalka ee fuliyey qaadista canshuurtaas, waxaana shacabka ugu baaqay inay hantidooda kala baxaan muddo isbuuca oo maanta ay ka bilaabanayso, siduu ku sheegay shirkiisa jaraa'id Cali Dheere. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ku wargelinaynaa in muddo hal isbuuca oo ka bilaabanaysa 26-ka Agoosto 2024 ay hantidooda kala baxaan bangiyada iyo shirkadaha fududaynaya boobka lagu biliiliqaysanayo hantida bulshada, siduu hadal ku dhigay Cali Dheere. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey: waxaan dadweynaha u sheegaynaa in muddadaas haddii hantidooda ay kala bixi waayaan ay iyagu qaadayaan mas-uuliyadda wixii ka yimaada arrintaas iyada ah. Digniinta maleeshiyada Shabaab ayaa kusoo aaday saacado un kadib markii shalay ay kooxda qaraxyo ku burburisay goobo ganacsi oo ku yaalay Ceelasha Biyaha duleedka magaalada Muqdisho, waxaana lagu sheegay sababta ay u beegsadeen xiridda kaamirooyinka CCTV. Geesta kalena Xasan Sheekh ayaa 40 arday waxbarasho jaamacadeed oo PhD u diray. 40 arday oo fursad waxbarasho oo PhD ah oo madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka siiyey Jaamacadda Nabadda Qaramada Midoobay ayaa aqoon kororsi loogu diray dalka Uganda. Ardaydan ayaa maanta diyaarada looga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaanay aqoon kororsi kusoo qaadanayaan Jaamacadda Makerere ee dalka Uganda. Dhammaan gobolada dalka ay ka kala yimaadeen 40-ka arday ee aqoon-yahanada ah ee ka faa'iidaystay safarkan aqoon kororsiga ee dalka Uganda ay ugu baxeen. Ardayda maanta baxday oo warbaahinta kula hadashay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud kaga mahadceliyey fursadan qaaliga ah ee uu siiyey. Aqoon-yahan kasta waxa uu maanta sheegay deegaanka uu ka yimid, sida dareenkiisa uu yahay, takhasuskiisa iyo waxay ka dhigan tahay fursadan uu siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hore kaga baxay jaamacaddan. Madaxweynaha ayaa xafladiisa qalinjibinta waxa uu ballan qaaday in jaamacadda uu ka bixinayo ilaa 100 aqoon-yahan oo qaadanaya heerka saddexaad ee waxbarashada jaamacadda PhD. Jaamacadda Makerere ee dalka Uganda ayaa lagu qaadanayaa koorsooyinkan aqoon kororsiga, inkastoo aan warbixin lagu shaacin inta ay soconayso ama ardayda ay ku maqnaanayaan. Geesta kale, ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA ayaa saxafiyiinta ugu baaqay in wararka ay iska hubsadaan islamarkaana ay ka foojignaadaan wararka waxyeeleynaya Somaliland. War ka soo baxay ururka ayaa lagu ammaanay doorka ay saxafiyiintu kaga jiraan ilaalinta qadiyadda Somaliland, waxaana ururka saxafiyiinta ugu baaqay inay raadiyaan wararka kor u qaadaya isku duubnida bulshada Somaliland. SOLJA waxay sheegtay in warbaahintu aanay dhexdhexaad ka noqon doonin qadiyadda Somaliland, waxaana qoraalka lagu yidhi: waxaanu xusaynaa in warbaahinta Somaliland aanay dhex ka ahayn marka ay taagan tahay qarannimada Somaliland. Ururka waxa uu intaas raaciyey in warbaahintu ay Somaliland kala soo dabaasheen waqtiyo adag, islamarkaana ay hadda diyaar u yihiin in doorkooda ay ka qaataan badbaadada Somaliland, ka shaqaynta doorashooyinka iyo tabinta warar toolmoon oo dhinacyada siyaasadda laga tabiyo.
Ugu dambeyn, ururka Solja waxa ugu baaqay xukuumadda iyo mucaaradka Somaliland inay joojiyaan eedaha bulshada kala fogeynaya, ay u midoobaan difaaca Somaliland. Docda kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo culus oo ku aadan magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud, kadib markii dhowaan laga xoreeyey maleeshiyaadka Shabaab oo muddo dheer ku sugnaa halkaasi. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodoma ayaa maanta Muqdisho ka dirtay gaadiid siday shixnad gargaar oo loogu talagalay shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Gargaarka oo gaaraya ilaa 10 gaari oo nooca xamuulka ayaa ka dhaqaaqay Muqdisho, waxaana la filayaa inuu gaara halkaasi si loogu qaybiyo shacabka Masagawaah oo muddo kadib helaya adeegyada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, hay-addu waxay sheegtay in arrintan ay qayb ka tahay fulinta amarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in gargaar la gaarsiiyo deegaanada la xoreeyey. Sodoma ayaa sidoo kale ballanqaaday inay sii wadi doonto dadaaladeeda, ayna garab istaagi doonto bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka. Galgaduud ayaa waxaa weli kasii socda gulufka ka dhana maleeshiyada Shabaab oo lagu xoreeyay deegaano iyo degmooyin muhiima oo hoostaga maamulka Galmudug. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana, wadahadaladii xabad joojinta Gaza ayaa fashilmay. Wadahadaladii xabad joojinta Gaza ee ka socday dalka Masar ayaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday, kadib wax tanaasul oo Xamaas iyo Israa'iil aysan ka samayn qodobadii ay ku gorgortamayeen. Khaliil Al Haya oo hogaaminayay wafdiga Xamaas ayaa xalay ka dhoofay magaalada Qaahira, ka gadaal markii ay kulamo la yeesheen dalalka dhexdhexaadinaya ee Masar iyo Qatar, islamarkaana lala wadaagay in Israa'iil ay ku adkaysanayso in ciidamadeeda ay sii joogi doonaan halka lagu magacaabo Philadelphi ee ku taalla xadka marinka Gaza iyo Masar, taasoo aan u cuntamin Xamaas. Wakaaladda wararka Reuters ayaa saraakiil Masaari ah ka soo xigtay in wadahadalladu ay soo idlaadeen xilli aan wax heshiisa la gaarin, sababtuna ay tahay Israa'iil iyo Xamaas oo ka hor yimid inay aqbalaan tanaasulaad ay soo jeediyeen dhexdhexaadyaasha. Saraakiisha Xamaas ayaa dalbaday in Israa'iil lagu cadaadiyo inay aqbasho wixii lagu heshiiyey 2dii bishii Julaay, iyadoo la raacayo hindisihii Madaxweyne Joe Biden uu soo bandhigay 31dii bishii May iyo qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu ku taageeray bishii Juun. Izaad Al Rishqi oo ka tirsan xafiiska siyaasadda Xamaas ayaa sheegay in Israa'iil ay diiday in la fuliyo waxyaabihii ay labada dhinac ku heshiiyeen 2dii Julaay, oo ahaa, buu yidhi, hindisihii Madaxweyne Joe Biden iyo qaraarkii ansixiyeen Golaha Ammaanka. Sarkaalkan ayaa sheegay in dhankooda ay ku adkaysteen in heshiis kasta oo la gaarayo lagu saleeyo xabad joojin waarta si loo xaqiijiyo danaha shacabka Falastiiniyiinta, taasoo furow ah joojinta dilka dadka rayidka, burburinta kaabayaasha rayidka, dadka oo si xura guryahooda ugu laabta, xanibaada gargaarka oo la qaado iyo dib u dhiska marinka Gaza. Izaad Al Rishqi ayaa Israa'iil ku eedeeyey inay ka baxday wixii hore loogu heshiiyey, mar kastana ay miiska wadahadalka la imaanayso shuruudo cusub oo Xamaas aysan aqbali karin. Al Rishqi ayaa hoosta ka xariiqay in isbedelada joogtada ah ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay muujinayso sida aanu diyaarka ugu ahayn in xal laga gaaro dagaalka iyo sii deynta laheystayaasha. Wadahadalladan oo Maraykanka uu riixayay ayaa looga gol lahaa in lagu soo afjaro dagaalka in ka badan 10-ka bilood ka socda marinka Gaza, laguna sii daayo laheystayaasha Israa'iiliyiinta ee lagu soo qafaashay weerarkii Oktoobar 7deeda, si Xamaas ay ugu bedelato maxaabiis Falastiiniyiin ah oo ku xiran xabsiyada Israa'iil. Ismariwaaga ay wadahadalladu ku soo dhammaadeen ayaa ku soo aadaya xilli Israa'iil iyo Xisbullah ay Axaddii boqolaal gantaala isweydaarsadeen, taasoo sii horinaysa xiisadda ka taagan gobolka. Wadahadalladan ayaa muhiim u ahaa dejinta xiisadda Bariga Dhexe oo haatan la sheegayo in dagaal gobolka uu foolanayo iyo in laga hortago isku dhac ballaaran oo gobolka ah. Indhaha caalamka oo dhan ayaa kusii jeeday wareegan ugu dambeeyey ee wadahadallada ka qabsoomay Qaahira. Dadka qaarkood ayaana rajo ka qabay in wadahadalladan ay kasoo bixi doonaan waxa heshiis lagu yahay si loo joojiyo dagaalka lagu hoobtay, maxaabiistana laysku dhaafsado. Horumar la-aanta wadahadalladan iyo sii socoshada dagaalka Gaza ayaa ka dhigan in walaaca amni ee gobolka uu sii jiri doono. Gudaana saaxiibayaal, waan dhaginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay daawashada warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.